Gudaheedana ciidankii baa jooga. Halkan aad aragtaan madaxtooyadii iyo rabiidhi, waxaa jooga ciidankii dhafoora adag la baxay oo Bacaddalle. Waxaa hogaaminaya taliyihii guud Cabdirashiid Cabdi Xuseen. Magac laga miskiin maaha, waa hariyaha Axmed Cilmi Cismaan Garaash.
Daraawiish daraar gumaysigiina dhibay doodii faraasinay dhame kaga hanfurteen doohanow taariikhda ma dhoroofsan tahay. Dhaliibax dhurwaagan ku dheerahasayo idartaba socdow dhabti weeyo hadda dhimbiliyo rasaas dacar lagu dhansiin. Dhaliibax dhurwaagan ku dheerahasayo idardaba socdow dhabti weeyo hadda dhimbiliyo rasaas dacar lagu dhansiin. Haddii aan dhiig la shubay sore lagu dhansiin, haddii aan dhuuxasanin boogta lagaga dhayn. Waa haddii aan dhintoon dhulka hooska maray, waa haddii aan dhintoon dhulka hooska maray.
Wax badan bay baratay oo ay been sheegtay oo ay isku sawirtay darayda dhaban. Waxaannu la joognaa taliyihii Sanaag Cabdirashiid Cabdi Xuseen iyo wiilashii la baxay dhafoora adag Bacdalle. Firdhiyo waxaa loo geeyaa SSC, waxaa loo geeyaa qurbajoogta, waxaa loo geeyaa furayaasha Ceerigaabo oo Bacadalle. Dagaal diyaaru maaha, xoraynta Sanaag diyaaru maaha. Intaba annagaa beeninayna. Saaka waxaa furayaashii Ceerigaaba nagu wareejiyey isinka guud oo Sanaag, Carab Caaqil Carab Caaqil Ismaaciil. Waa isinka guud oo Sanaag ay leedahay. Nin walowba maqal oo dhagaha tag. Fariinta labaad waxaan u dirayaa wiilasha dib qarax iyo lagu hor joogo magaaladii magaca lahayd Fiqi Fuliye oo dadka danaha gaarka ahile qurba joogta iyo ummadaha kale qarashka kaga gurtaan iyo lacagta. Ceerigaabo waa xor, gudaheedana ciidankii baa jooga. Halkanaad aragtaan madaxtooyadii iyo rabiidhi, waxaa jooga ciidankii dhafoora adag la baxay oo Bacabdalle. Waxaa hogaaminaya taliyihii guud Cabdirashiid Cabdi Xuseen. Magac laga miskiin maaha, waa hariyaha Axmed Cilmi Cismaan Garaash. Waa ninka uu ku aaminay Sanaag. Waxaannu leenahay oo farriinta u diraynaa dadka qurbajoogta beenta u sheegta oo darayda dhaban isku sawira oo Fiqifuliya jiidda uga dhigay. Ceerigaaba waa barraxan tahay, waa xor. Yaan wiilasha dhexanta lagu dilin iyo bannaanka. Wuxuu yidhi: "Banka jiicsan baad doonaysaan inaad burdhaysaan, anigana bixid joojinta iigu badisaan." Halkankan meeshaan ka soo bilaabay waad garanaysaan, waa Faarax Cali Nuur. Afkaa maalintuu lahaa dhiig bay ku xoroobaysaa, Garowga dusheedaan taagnaa, maantana Ceerigaaba dusheedaan taagnahay. Intaasi waa salaanta guud. Taliyahayga waxaan leeyahay: Cabdiyow, dhallaankii qaxay iyo maatadii way dhur sugayaan, dhaxan bay u liitaan hablihii dheemanta ahaa. Markii aad dhirbaaxdo oo Isaaq dhagaxa gaadhsiisid, markaasaad dharkii kugu engegay iyo tuutiyaa iska dhigaysaa, markaasaa dhulkaagii Sanaag dhaantaa tuman. Intaasina waa farriinta cad waan taliyahayga ku aaminay iyo jamaahiirta dhafoora adag. Baaqa labaad, gabayga kale wuxuu ka turjumayaa inala ku kalifay dagaalka Ceerigaabo. Dadka oo isdhalay iyo anoo dariska eegaya, anoo dadaya daa'ilooyin badan iyo dakharay gesteen daandaansi iyo markay daandaansiga iyo markii eedda daaya laga waayey, maatada markay naga dileen, caydi dacal jooga, caydi dacal jooga iyo haalku waa niman uu ka hadhin dura iyo taariikhi duhur ay ka boobeen adeeggii dumarku ay haysteen, dumarku haysteen. Annaguna dagaal kama hurno ee hurinay duulaan darandoori kumanaan u dhaca duubcdooda saar. Danabadii Daraawiishay, haddii Eebba idin daayo marka diiggu ciyo.
Oo wadaadaakir hore yeedho daanweyntii Isaaq dayrka ugu daata, mid durduriya, midaa dabar sudhaan iyo miday dubato baaruuddu, saddexdaa ma kala doorayee dani ha gaadhsiiso. Waa Ceeri Gaabo, waa baraxan tahay. Guul SSC, guul, guul. Maanta waxaan joognaa Ceeri Gaabo.
Haldoorka iyo culimada iyo beesha caalamkaba inay kaalin fiican ka qaataan dadaalada aanu ku soo celinayno ruuxdii walaalnimo iyo wada noolaashiyaha ee deegaanada gobolka Sool. Walaalayaal, xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay nabadaynta gobollada bariga Somaliland, inay dhigto gogol nabadeed si loo helo xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa isdhaafsiga maxaabiista.
Tanoo kale waxaa la yidhahdaa declaration of war. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalaya keliba ayaan idinku bilaabay, laakiin waxaan sidaa caawa cimaamad oo muuqaalkayga ugu muhiimsan. Cimaamadanan caawa sido iyo cidda aanu sido intaanan u gudagelin, aan marka hore wax yar ka idhaahdo odaygii aan muuqaalkan kusoo bilaabay. Odayga aan muuqaalka kusoo bilaabay wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana SSC Khaatumo. Dadku waxay ka filayeen dagaal qabow oo marnaba wanaag lagama sugaynin, laakiinse dagaal toos kafoolkafool isaga ayaa ku dhawaaqay. Jawaabteediina ma hayno, SSC Khaatumo kama hayno. Runtaa wanaagsan, ninkaas dagaalka ku dhawaaqay cidi weli uma jawaabin, sababtoo ah marka uu sheegto qofku adiga ku sheegto, waa sharafkaagii iyo waddankaagii iyo ciqdigaagii iyo waxaad ahaydba uu inkiro. Waxa keliya shantaada waxaa la yidhi nimaani kaa reebin sharci kaama reebo, waa inay shantaadu kaa reebtaa. Marka jawaabtii markaa shanta ahayd ee ay reer SSC iskaga reebi lahaayeen ayaan u fadhinaa maanta, taasaynu sugaynaa. Nin la leeyahay anagu ma nihin, nin maxaabiis haysta oo guulaystay ayaanu nahay. Rag maxaabiis haysta oo guulaystayna maxaan ku dhahdaa, lama sheegan karo. Marka arrinta ayada waxay u baahan tahay SSC inay tallaabo deg deg ah ka qaado. Waxaan kaloo rabaa SSC Khaatumo halkan inaan uga sheego, shacabku waxay doonayaan inaad taliyaha labada ag bedisho. Wax badan oo xaaladda SSC Khaatumo ee ku aadan Sanaagna uu bedelo maamulku, waxba hoos uguma dhadhacayo. Arrinta maanta uu ku dhawaaqay Cirana in si deg dega jawaabteeda laydinka helo haddaynu nahay maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa ciddaan cimaamada u sido maanta inaanu imaado. Muuqaalka waxaad ku daawateen bilowgiisii ragga la yidhaahdo Dhafoora Adag, ama si kale haddaan dhahdo Bacabdalle. Waxaa jirtay halkan inaan hadda ka hor kaga hadlay arrimo quseeya ama ku saabsanaa caaqilka Bacabdalle iyo dhowr qof oo kaleba. Waxaa jireen dad dhibsaday runtii caaqilkan, caaqilkii ka horreeyey, Ilaahay hawr raxmade, oo aan usoo qaatay taariikh ahaan, taariikho hadda ka hor dhacay. Dad dhibsaday ayaa jira soo qaadashadaas, anigoo markaasi dee qiimeynayay marxuumka, laakiinse qof kastoo dhintoo taariikh ka taga taariikhdiisa in la sheego markii aan anigu ka hadlayay wax dhibaataa uma arkayn. Balse haddii ay jiraan cid dhibsatay, halkan waxaan rabaa 100% inaan raaligelin buuxda aan cid kastoo dhibsatay ka siiyo. Waa kow. Sidoo kale waxaan raaligelin buuxda aan ka bixinayaa haddii beesha sharfan, hadda waa beesha Bacabdalle markay noqoto, horta caaqilka beesha anigu beel ma sheegin marnaba, beel miyaan soo qaada horta? Waa maya. Waxaa laygu yar dhibsaday inaan caaqilkii soo qaado. Caaqilkii ugu horreeyey oo aan maaragtay tilmaamana ma ahayn caaqil Carabe, caaqilo kale way jiraan, laakiinse cabashooyin ba iga soo gaadhay. Sidoo kalena waxaan arkaa maanta kaalintii aan la jeclaa inay taagan yihiin. Labadaas sababoodba dartood waxaan rabaa inaan cimaamadu saaro caaqil Carab caawo halkan raaligelin buuxda isagana aan ka siiyo. Cid kastoo markaa amuuraha markii aan ka hadlayay ay maaragtay dhibsatay, raaligelin buuxdaan halkan ka siinayaa. Waxaan uga siinayaana waxay tahay, anigu horta qabiil iyo qabyaalad maqaani. Markay timaado SSC Khaatumo way ii siman tahay. Haddiise abtirsiimadu ceeb maahe aan abtirsado, aabbahay Allah u naxariistee waxa uu ka tirsadaa iyo caaqil Carab intay kala tirsadaan haddaan iyar idinkugu celiyo, aabbahay Wuxuu ahaa ina Xirsi Xasan Liibaan Cumar, afartaasoo ka tirsadaa Cali Naalaye oo aanu iskugu nimaadno Caaqil Carab. Caaqil Carab markaa mar hadduu yahay aabbahay inadeerkiisa afraad, cid iga xigta oo iga sheegataa inaysan jirin saa u ogaada horta. Waxaanay reerahani kala sheeg sheegaan oo mararka qaarkood yirahdaan Naalaye Axmed baa wuxuu la siman yahay Habar Jecliyo Naaliye Axmed ay dhahaan, ama Habar Yoorisi Naaliye Axmed. Mararka qaarkood Naaliye Axmedka laidiin sheegaya waa ka afarta oday kala tirsanaya in adeerkii afraad taagan horta. Taa marka waxaan rabaa cida loo kala gurgur sameynaysay inaan la yidhaahdo caawa halkan war xunow laguwaa SSC Khaatumo oo dhan baa fariyo farantiya macadallahu Naaliye Axmed oo jifi ah, jifi afar oday kala tirsata gebigeeduba. Taa halkaas ayaynu caawa ku dhaafaynaa kuna ilaaweynaa. Cid kasta oo waxayga tabatay raaligelin buuxda ayaan halka siinaya. Uu ugu horeeyo ama ay ugu horeeyaan gabdhaha uu dhalay. Anugu odhan maayo adeer, cos adeer igama xigo, adeer iga xiga ama adeer hadday noqoto dee adeer wuu noo wadaya, ma garanaysaa? Amba adeerkay weya, adeerkay aan ku gafeen waan raali gelinaya. Laakiin gabdhihii uu dhalay marxuumkii dhintay, Allaha u naxariiste, labadii marxuumba iyo wiilashoodii ayaan halkan iyagana sidoo kale aan raaligelin buuxda aan ka siinayaa. Ma khaldama weylaahay arrintu markay media tahayna waxaa jira wax fara badan oo behind the scene la yidhaahdo ama waxa daaha dabadiisa ka socda. Waxaa laga yaabaa waxyaaba badan oo wanaagsan, tusaale qofku isagoo ku jira waxyaaba wanaagsan oo dadka dan u ah, inay bulshadu u aragto khalad ama aysan ogeyn waxa gadaal ka socda. Waxaa tusaale ku filan Cabdirasaaq Khaliif, ilaa iyo maalintii uu yiri warnimee uu kala quusanayo qoomamo la-aada mooyaane, intii ka horreysay dee dad badan waxay aaminsanaayeen oo reer SSC inuu horgal yahay. Horgal ban lahayn horgal, haddana waxaas dee dhib umu arkayno. Dee nin mas-uulaho wuxuu ahaa aaminsan wax kasta in laga sheegi karo, laakiin maanta wuxuu noqday ninka ugu qaalisan ama ugu qiimaha badan dadka reer SSC. Haddii qofka la tuurtuuriyeeyana micnaheedu maaha in la necab yahay. Qadiyad ummadda midaysay ayaa laga dhex arkayaa inay markaasi ay khaladaad ka jiro. Inuu khaladkaasi jiro inuusan jirina dee markaasi qof kastaa ma cadayn karo. Wixii bulshada u muuqda unban dee midyahuna uu sii faaqidaa. Marka muhiimadeeda ugu weyne maanta waxay ahayd inaan soo dhaweeyo, inaan raali geliyo, inaan muujiyo sida aan ugu faraxsanahay jamaahiirta Bacabdalle ee Dhafoor Adag. Waxaan idhi maanta mar haddii ay Ceergaabo haysato Bacabdalle iyo Cabdalla Naalaye iyo Naalaye Axmed oo midaysan iyo Gaadhyahan oo midaysan, waxaan ku idhi jirjir baan saa ugu seexanaya. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.